Halgankan waxaan ka soo bilownay markii koowaad waxaa igu kallifay aniga nin walaalkay ayay nimankaasu dileen oo nabadoonna noo ahay, walaalkay aniga ila dhasho iga weynaay. Markay dileen ayaan aniga bilaabay. Dibadeed Booco ayaan ka soo bilownay maalintii ugu horreysay halgankan. Adiga muddo 4 bil ka hore ayaana soo bilaabay shakhsiyan. Si guudne haddana waxaan ka soo bilaabay Booco. Booco dagaalkii koobaad markaan ku galnay, 20 iyo dhowr maalmood ka bacdina waxaan aaday Kalabayr. Kalabayr markaan aadayna waan soo laabannay. Dibadeedna ciidamada xoogga ayaan la socday ilaa dhowr iyo 20 maalmood. Kabacdina waxaan soo marnay dhul dheeraan soo marnay, Beergadiid, Kalabayr, meesha la yidhaha Jircalle, Bacda, Laansaban, Coomaad, Gaalfuul. Cadowgu meelahay degganaayeen inta badan ay awood ku lahaayeen waa intaas. Markaan ka soo saarnay dabadeed sidaas ayaan howlgalkeennu ku socday. Hal maalinana gurikaygaa manan jiifan, mana ku laaban magaalo. Haddana maantay waxaan joognaa guusha ugu weyneed, Beero Yabaal ayaan joognaa, alxamdulilaah. Kollaytaba wixii dhima rabana way dhinteen, mana ka hari doonno inta hooyo Soomaaliyeed sida hooyaday oo kaleeto ay tahay ay dhibaato iyo habeen walba hurda la'aan ay la joogto, mana u dulqaadan doonno. Dhimasho ayaanan ka door bidnay in Shabaab oo diinta Yuhuudda ku shaqaynaa inay maalin kastana gumaystaan dadkeenna, ay nagu horgowracaan dad maataa ama miris ah ama dad culummo ah oo cuqaala, dadkeena caaqiliinta ahay. 19 qofoodoo ka mida hal meel ayay ku dileen oo xitaa carruur sibiyu ku jirto. Wax la qaado karana maahin, Soomaalinimadana kama mid ah iyo muslimnimada ama bil'aadanimadaba. Marka nimankaas khawaarijta oo cid inay noolaata ayna rabin oo ayaga keliya inay noolaadaan ayaan annaga dagaal kula jirnaa, mana jooji doonno ilaa xaafadna nin ku laabanaa nagama mid aha. Hadda inteenna meeshaan joogno macawisleyda ah mana ka daba heri doono. Shabaab ayaa khasaare qabo, annaga wax khasaaraa ma qabno.